Maayirka magaalada Gabiley iyo golaha deegaanka degmadaasi ayaa dhagax dhigay waddo 2 kilomitir ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta isgoyska Towfiiq iyo miiska Dhuxusha oo muddo 30 sano ah burbur ka muuqday. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, maayirka magaalada Gabiley iyo golaha deegaanka degmadaasi ayaa dhagax dhigay waddo 2 kilomitir ah.
Waddadii tegaysay dugsiga sare ee Qalax, waddadaasoo ah 2 kilomitir oo dherara iyo 7 mitir oo ballaca, waddadaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan dad in ka badan dhowr iyo toban kun oo tegaya waqooyiga magaalada Gabiley iyo iskuulkaba iyo dhammaan dadka degan markaa xaafadda Wadajir iyo Laag Barake degmada Gabiley. Waa waddo aada loogu baahnaa, in fara badanna mujtamaca degmada Gabiley aad ay u tabeeyeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annagoo markaa ka duulayna siyaasadda markaa dowladda iyo golaha iyaga deegaanka.
Waa shaqo ka mid a shaqooyinkii aynu u haynay ummadda reer Gabiley mid ka mid ah, waana mid runtii ugu halbowlaha waddada marta xaafadda Laag Barako iyo Wadajir dhexdeeda ee tegi jirtay dugsiga sare Qalax, waddadaasi oo cabirkeedu yahay 2 kilomitir. Waxaan runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta shaqadaasi ay bilaabantay, muddo kooban ay insha Allah ku dhammaan doonto. Shirkadda iyo runtii howlwadeennadana aad baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan ay shaqada u wadaan. Ka maamul ahaana runtii waanu ku faraxsannahay in maanta aynu taagannahay goob dad badan oo u badan arday ay mari jireen, oo runtii bajaajta iyo dadka maraaba ay ku dhib badan ay kala kulmi jireen. Laakiin maanta alxamdulillah rabbil caalamiin waxay noo hirgalay mid ka mid ah rajooyinkii iyo himilooyinkii aynu lahayn ee ahaa in magaalada Gabiley noqoto magaalo qurux badan.
Oo ay socoto waddadii isku xidhaysay dugsiga sare ee Qalax iyo magaalada Gabiley, waddadaasi oo ah waddo halbowle ah, baahi weynna u qabtay bulshada reer Gabiley ee ku dhaqan magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadahan Laagbaraka iyo Wadajir, oo iyaga laftoodu korarka magaalada iyo kobaca ay magaaladu samaysay ay maanta Qalax iyo magaaladii isgaadheen, loona baahan yahay in waddadan la casriyeeyo. Taasina ay sababtay in maanta waddadaasi laga dhigo waddada casriga ah ee roogga ah. Dowladda hoose qorshaheedu wuxuu ahaa in labadaa kilomitir ay u dhammaadaan si iskuulka iyo dhammaan ardayda joogta maxay ahaydeen ay u fududaato hawshaasi ay gacanta ku. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda MBHH oo iyada lafteedu intii ay gobolka joogtay ka qayb qaadatay qayba ka mida horumarka gobolka dhammaantii.
Joognaa shaqadeedii oo maanta asfarkii la dhigayaa waddada isku xidha Qalax Secondary School, waddadan oo waddo muhiin ah isticmaalkeeda. Waddadan burbur weyn iyo godad fara badan baa soo gaadhay waddada ay ardaydu isticmaasho. Inta badan waxa aad u mara waddadan bajaajta aad u marta. Khasaaraha ka imanaya markii la arkay, goluhu waxa uu ka wada fadhiistay waddadaasi hawsheeda si loo geli lahaa oo dhan 2 kilomitr. Waddooyinkuna kolba say u kala muhiimsan yihiin ee bulshadu u kala isticmaalaan ayaa loo kala horraysiinayaa.
Waa mashaariicihii horumareed ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay qaban jireen ama ay u igmanaayeen ee mas-uuliyaddeeda ahayd. Waddadani waxay ka caawin doontaa isu socodka degmada guud ahaan iyo isu socodka ardayda inay si habsimo leh u tagaan waxbarashadooda iyo goobahooga waxa weye waxbarasho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda NBHH oo waxa weye kaalin lixaad leh ka qaadatay mashruucan iyo guud ahaan horumarka gobolka guud ahaan ka socda.
Iyadoo waddo rooga la dhigayo waddada tagta Qalax, oo ah waddo runtii aad iyo aad isticmaalkeedu u badan yahay. Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa ka maamul ahaan shirkadda MBHH oo mashruucan 50% ku leh. Waddadan aynu maanta joogno oo ah waddadii Qalax tegaysay, marka laga soo qaado Cali Xawaash iskoyska Askar ilaa iyo dooxa biriishka Qalax waa 3 kilomitir. Waddadaas waxay ahayd waddo hore loo dhigay noocii hore ee waddooyinka oo burbur badani ku yimi. Burburku intii hore wuxuu ahaa kilomitirka ayaa sii dhib badnaa kilomitirka hore ee isgoyska Askar ilaa guriga boqorka. Markaa kilomitirka mar hore waa anagii roog saarnay, labadan kilomitiree dambena way noo qorshaysnaayeen. Aad iyo aad sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda MBHH, sida uu injineer Tayasiir xusay, waa shirkadda caalamiya oo mashruuca Berbera Corridor inagala shaqaysa. Shirkaduhu inta badan waxuunbay dee ku eegyihiin kontraadka qaataan, laakiin way kooban tahay inta community contribution qorshaha ku darsata.
Ee baahiyaha kala duwan ee deegaanada ka shaqaynayaan wax ka qabta. Degmadu duruuf dhaqaalo aad iyo aad u xasaasiya, haddana waxaa la yidhi haddaad dhimanaysana dhareerkaa laysa duwaa. Taasi macnaheedu maaha inaannu fadhiyanno, waa la shaqaynayaa. Arrin adduun wixii baylahda iyo shacabka horumarkiisa aanu kolba wadi karnana waanu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Engineer Tayasiirna, we are really, really appreciating your different supports and contributions that you are giving our community nationally and Gabiley region.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta isgoyska Towfiiq iyo miiska dhuxusha oo muddo 30 sano ah burbur ka muuqday.
Markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanabolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii Ilaah yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xadhigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigno meeshugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta dhegeey ahaayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa. Marka waa ku faraxsannahay A iyo B maanta, A B maanta waa A B maanta waxuu martiyaa reer Tawfiiq. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ardada waxaan rabnaa inaysan guriga ka soo tegin, ay hooyada iyo aabbaha faraqa uga dhagaan, ay yidhaahdaan $1 dalkaaga ku dhiso, horta ku tuur aabba iskoolka markaasaan aadayaa. Marka odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo albaabada inay garaacaan ee yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay sow ka dhawaajiyo guddoomiyihiinna. Markaan adna keen adna way kanaahe ayaan aqaanaa aniga, laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tidhaahdo waxa lay qabtay, cid wax kuu qabee ma jirto. Marka adigana jaabka fur, gabadhuna boorsada ha furto, aan wax isku keenno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waddadaanna hadda maanta saan u taallo, haddii laami laga dhigo gurigaanna qiimo u yeelanayaa, bisneskana qiimo u yeelanayaa.
Mid ka mid ah odayaasha ka shaqeeya sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey islamaraantaasina ka hadlay qiimaha kala duwan ee xoolaha. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Cabdiraxmaan Siciid Boqore.
Mid ka mid ah odayaasha ka shaqeeya sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qiimaha xoolaha kala duwan ee lagu iibiyo sayladda xoolaha, kuwaasi oo uu sheegay inay ka kala yimaadaan deegaanada ku xeeran caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, waxa uu sheegay sidoo kale inay ku yimaadeen kor u kac dhanka qiimaha ah. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sabeenta waxaa la siinayaa iminka rimaysa 3000 baa la siinayaa. Laxda hilibka waxaa la siinayaa 8000. Haa, wanka weyn waxaa la siinayaa, wanka weyn 15,000 baa la siinayaa, 15. Dibida kaw yar waxaa la siinayaa 18, kaw yar 18. Kaw weyn waxaa la siinayaa 50,000, 60,000 baa la siinayaa ka weyn. Haa, 50,000, 60 baa la siinayaa ka weyn. Geela waxaa la siinayaa qaalinka ho yar 25 baa la siinayaa qaalinka ho yar. Ka kale ku weyn waxaa la siinayaa awrka hilibka ee Boqol iyo aanu qalanno markaa dadka dee ninka dhinta lagu quraamayo waxaa la siinayaa 120,000 ayaa la siinayaa awrka hilibka. Marka inta u dhaxaysa saca hilibka waxaa la siinayaa 50,000 baa la siinayaa saca hilibka. Saca irmaan oo kale ee shirabaha waxaa la siinayaa 70 saafiyaa la siinayaa.
Ma jiraan qiimaha maray hoos uga dhacaan, ma jiraan mise weligoodba sidaa unbay ahaa?
Kolkol hoos bay u dhacayaan. Kolkol waxaan ku weydiiyey waa kolbasi imika oo kale xoolu way dallacan yihiin, waa qaali.
Waxa ugu badanee sababa inay qiimuhu kor u kacaan maxaad hal iyo laba ka tilmaami kartaa?
Waxayna kor u kacaan waxa weeye markay kolka waxoogaa la helay caleen iyo waxoogaa la helo ayay xoolu kor u kacayaana, nin walba wuu soo iibsanaya oo raashin baad heshuu leeyahay, neefka wuu soo iibsanayaa. Markay raashinku naga dhammaado neefka waa la gadaya, waxaa la leeyahay markaasuu hoos u dhacaya qiimuhu. Haa,
Xoolaha ugu badanee halkan lagu iibiyo halkee laga keenaa? Ma Jigjigoon baa laga wada keenaa dadku ka soo aroora mise meelo kale ka yimaada?
waxaa laga keenaa Jigjiga agagaarkeeda uun. Aroortii markay cadeeddu soo baxdo, kolka laga soo dhaqaajiyo kowda, 4 saacadood baan u soo soconnaa. 4 saacadood dad ayaa loo soo soconayaa, xoolaha waa la soo lugaysiinaya, markaa halkaa agagaarkan baa laga keenaya dhan walba. Haa.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boorama loogu sameeyey marxuum xildhibaan Suleex Madar.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhadhu wa lahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis waasica Allaha siiyo marxuum xildhibaan Xuseen Madar Xoosh oo ku magac dheeraa Suleex, oo taariikh fac weyna runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa. Intii ay maanta isku da'da ahaayeen in badanna maanta adduunka korkiisa ma joogto, in badanna way jiiftaa. Inta soo gaadhayna waa intii isagoo nool oo talinaya ayse soo gaadheen, laakiin dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii way duuban tahay. Taariikhna wuu inooga tegey, waxaana lagu xasuustaa qarandhis, nabad iyo wadajir, waana ta maanta aaskiisa runtii geeridiisa shalay ilaa maanta ilaa haddaynu ku tukannay ka muuqata. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariis waasica, intaa aynu sheegnayba inuu Ilaahay u aqbalo. Somalilandna ilaa maalintii golaha guurtida la aasaasay ilaa shalay oo tiisa noqonaysana xubin golaha guurtida ah ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis waasica, jannatulfirdows ilaclaa Allah ku manaysto, dembigiisana Allah dhaafo, tarakaduu ka tegey oo waxa weeye samri iimaan Allah ka siiyo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu golayaashiisa xeerdejinta ka mid ahaa na Ilaahay samri iimaan ka siiyo, bahda dhaqanka samri iimaan Allah ka siiyo, bahda waxa weeye bulshada Somaliland samri iimaan Allah ka siiyo, bulshada gobolka Awdal samri iyo iimaan Allah ka siiyo, intii uu matalayana Ilaahay samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna jannatulfirdows lacala Allah ku manaysto, qabrigiisana rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii halkaasi cibro iyo kala taga Allah inaga dhigo, dabadiina Ilaahay nama fidneeyo.
Abshir Axmed Warsame oo ah mulkiilaha dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixiyo dugsigaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Muune Xuseen Aadan.
Abshir Axmed Warsame oo ah maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise ee ku yaala xaafadda 11aad ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga oo kooban iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin imtixaanka heer qaran ee bilaha kooban ka dhiman yihiin ka dugsi ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Axmed Warsame, maamulaha dugsiga sare Sheekh Nuur Ciise. Dugsiga haddaan si kooban taariikhdiisa usoo qaato, dugsigan waxaa la aasaasay 2010kii. Caadi waxbarashada waxaa loogu bilaabay 2011kii. Dugsiga waxaa lagu bilaabay tiro arday 149 ardaya iyo 11 macallin. Hadda waan marayno 2016kii, dugsigu wuxuu marayaa 1215 arday, halka macallimiintuna ay ka marayaan 43 macallin, heerkooda aqoonta ugu hooseeya degree, halkay yihiin master shan macallin, inta kalena ay degree yihiin. Dugsiga haddii aan soo qaadano, hadda wareeggii saddexaad ayuu soo saaray arday fasalka 12aad. Hadda kuwan 2016ka ayaa wareeggii saddexaada ay u soo baxaan arday fasalka 12aad ka gudbaysa, insha Allah.
Markaynu nidhaahno geedi socodka waxbarashada, haddii aynu usoo noqono geedi socodka waxbarashada, sanadadan iyo sanadadii hore farq weyn baa u dhexeeya. Hadda ardaydu waxay u diyaargaroobeen imtixaankii heer qaran ee fasalka 12aad. Waxaanay mataqaanaa iyaga oon wax qisha iyo wax kale aanan aaminsanayn inay qish ku baasayaan oo imtixaankana lagu geliyay jaamacadaha ayay ardaydu si fiican ugu diyaargaroobeen. Oo ardayda dadaallo badan baa ka muuqda xagga hadday noqoto mataqaanaa inay kabis makeupka ay ka qayb qaataan, waxbarashadii inay soo jeestaan. Yacnihii kolkii hore waxaa qaldanaa waxyaaba badan oo qaldan baa jiray, ay ka mid tahay in ardayda qish la siiyo ay qish ku baasaan. Balse laakiin ardaydu hadda ma aaminsana inay qish ku baasayaan. Arday waliba inuu aqoontiisa ku baasayo aaminsan yahay. Taasi waxay noo sahshay in arday waxbarata la helo, in arday ay waxbarashadu ka go'an tahay la helo. Waalidiinta laftigoodu way ku baraarugsan yihiin, way ogyihiin in imtixaan lagu geliyo jaamacadda. Taas ayaa waxay inoo fududeysay in ardaydu ay wax bartaan oy dadaalkoodii libin laabaan, oo sidii sanadkii hore xilliga foomka la buuxinayay iyo xilliga imtixaan la gelayo un ayna imanin, inay joogto noqdaan, ay present noqdaan oo ay wax bartaan ayay taas inoo fududeysay insha Allah.
Geesta kale, maamulaha oo aan wax ka weydiinay telefishinka waxbarashada ee dhowaan deegaanka laga daafuray ahmiyadda uu u leeyahay ayaa ka jawaabay.
Waa si fiican ardayda mataqaanaa siyaabo badan baan ula dadaalnaa oo mataqaanaa aan u siinaa macluumaadyo kala duwan. Heer deegaan ahaan arday baa beri dhaweyd imtixaan lagaga qaaday jaamacadda oo mataqaanaa ardaydii baastay ugu dhibcaha sarreysay baa hadda jaamacadda lagu xireeyey, oo taas waa diyaargalowgii heer deegaan. Kadib aan dugsi ahaan annagu qaabka aan ugu diyaargalownay inaan ardayda waxaan u diyaarinay inaan kabis siino, inaan waxbarashada dheeriya siino waqtiyada caadiga loogu talagalay aan ahayn. Waxaan u diyaarinay inaan mataqaanaa sida maalmo dheeriya in waxbarasho kabisa la siiyo si ay imtixaanku ugu fududaado oo mataqaanaa ay faham fiican ay ugu sii helaan. Waa si fiican horta TV-ga dhowaan baa la furay. Mataqaanaa maadaama dhowaan la furay, bulshaduna weliba dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhan iyadoon ka ahayn dugsi ahaan ayuu horta faa'iido badan u leeyahay. Waayo waxaa lagu soo xirayaa macallimiin fiican oo mataqaanaa quality-googa aad u sarreeyo, cashiro fiican ayaa ka bixi doona mataqaanaa TV-ga. TV-gana aad baan usoo dhaweynaynaa ardaydana insha Allah. Guruubyada waan u dhignay TV-ga noocaas oo kale in ay la xiriiraan oo mataqaanaa ay kala socdaan cashirada. Kaasina kabis badan buu samayn doonaa insha Allah, wax badan buu ka bedeli doonaa waxbarashada mataqaanaa qaabka baris barasho. Aad baanan usoo dhaweynaynaa TV-gaas u fiican yahay. Kolley horta iskuullada dhammaan dadaal si guuda waa la wada dadaalayaa, balse laakiin annaga hadda waxyaabaha noo qorshaysan in aan samayno, inaan soo ururino mataqaanaa meelaha imtixaanku ka imanaya aan is leenahay oo dhan, intaan soo ururinay inaan ardayda la wadaagno. Waayo ardaydan hadda manhaj cusub baa u yimid, curriculumku uu cusub yahay. Ardayda fasalka 12aadka, 12aad keliya iyo mataqaanaa 12aadkan curriculumka cusuba iyo maadooyin fasaladii hore sagaalaadka iyo tobnaadkii hore iyo 11aadkii hore ugu imanaya. Maadooyinka noocaas oo kale ah hadda waxaan bilownay in aan mataqaanaa waxyaabahaan is leenahay imtixaanku ugu iman kara ardayda intaanu soo ururinay inaan ardayda la wadaagno oo mataqaanaa ay soo akhristaan, looga shaqeeyo wixii ay fahmi waayaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha hadda annaga noo qorshaysan kulley inaan dugsiyada kaga duwannahay baan u malaynayaa haddii.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta laga daafuray tiirka isbeddelka cimilada oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta qarankaasi Soomaaliya.
Isku imaaday iyo qeybaha bulshada dhan way quseysaa isbeddelka cimilada. Haddaanan hadda laga discuss garaynin ama wacyigelin laga sameynin oo goob walba oo maxaan ku irahdaa ka kooban Koonfur Galbeed iyo degmooyinkeeda aan wacyigelin ballaaran laga sameynin oon dowladihii wasaaradihii aan isku xirnaanin, lagama hortegi karo. Waxna waa wax dabiici ah, waxba aan laga qaban karin, waxna waa wax u baahan in mobilization badan la sameeyo.
Arrintan isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed aad u saameysay, run ahaantii si ka duwan dalka intiisa kale u saameysay, gobollada wax soo saarka, gobollada dadka u tirada badnaa deganaayeen. Marka waad dareemaysaa saameynteeda si ka badan dalka intiisa kale noo saameysay, barakac iyo dhibaato badan, dadkeena wax soo saarkii beeraha hoos u dhacay. Marka taas si loo gudbo waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn, loo baahan yahay aragti cusub lala imaadaa loo baahan yahay. Aniga wasaarad gargaarka ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa inaan barnaamijka idinkala shaqeyno, gacan idinka siinayno.
Micnaha in loo istaago in arrimahaas aysan mar dambe nagu soo noqonin, aysan saameyntaas aysan nagu yeelan. Wasaaradda aadan usoo dhaweyneynaa, wax badanaan rabnay inaan Aan wax diyaarinay in degmooyinka dhan micnaha waa wax laga qabto oo arrimahan climate change wax laga bedelo. Meelaan la tiigsanaanba weysanaanba iyo qofaan kala hadalnaba. Haddiiba la helay meelaan u marno, wasaaradda ay maanta noogu yeertay launchigan oo looga hadlaya climate change-ga, insha Allah hadda wixii ka dambeeya hadduu ilaah meelaan marnaa helaynaa, aadaan uga shaqayn doonaan hadduu ilaah.
Marka muhiimadda isangeekalin square wali waaha lan walba dhinaca ku gale waayo. Marka una isku duuban wali la faday isbedelku cimilada oo dhib ku weyn kahay Soomaaliya iyo adduunka, gaar ahaan Koonfur Galbeedna meelo anka daran ata ama meelo anka nugul ata, in insha Allahu tacaala ku wada shaqeyn. Working group waaye, group iska hiringa ana hala ana. Marka insha Allah dadwaaye dhag oo howlun eetaan ka shaqeey oo wasiir Caluush kow ku yaa hormuudning ah. Marka isku faa'iidaysadaan taladeen liin baahanya, qaabkii liinka horseeda fadi, qaabkii meel liinka gurmada fadi, qaabkii oo meel lahanku kabada fadi, waa sidiidaas waay.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya ammaano Allah.